الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waa darsigii 14aad ee siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan soo qaadanay Quraysh oo u hanjabtay Abudaalib, Nebiga adeerkii. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uma aaba yeelin dhibaatada ay Quraysh ku hayso. Quraysh raggii magaca lahaa, raggii la yaqiinay, raggii sharafta lahaa, raggii laga haybeysanayay ayaa bilaabay inay islaamaan. Waxaa ka mid ahaa Xamsa, Nebiga adeerkii. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cumar ibnu Khadaab. Quraysh way shirtay marka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa in la dilo bay yiraahdeen, aan ka takhalusna, muxuu inoo wareerinayaa? Quraysh kulan bay galeen say nabiga u dili lahaayeen oo ay u aamusin lahaayeen dacwada iyo khayrka uu dadka ugu baaqaayo. Abujahal baa raggii Qureysheed ururiyey. Wuxuu yidhi: "Dhegaysta dadu, Maxamed inuu inala heshiiyo waa iska diiday. Wuxuu doonay inuu aabayaasheena ceebeeyo, diinkeena ceebeeyo, inaga caqligaabna ku tilmaamo. Uma adkaysan karno." Quraysh odayaasheedii musiibaa qabsatay. Nebiga inay dilaan way kari waayeen. Hanjabaadii waxba waa kaga qaban waayaan. Raggii waaweynaa baa islaamaya. Waxay yidhaahdeen: "Dhinac kale aan kaga nimaadno." Waxay sameeyeen ergo inay diraan. Cutba binu Rabiica ayaa Quraysh kulmiyey, odayaashii waaweynaa. Isaguna wuxuu ahaa nin laga dameeyo. Wuxuu yidhi: "Wari dhegaysta, ninkan Maxamed warkiisii waa ina daaliyey. Raggii waaweynaa hadda waxay bilaabeen inay islaamaan. Xamse iyo Cumar iyo rag waaweyn baa socda. Talaan idin siinayaaye, ii ogolaada Maxamed inaan u tago oo la kulmo oo la hadlo. Ii ogolaada, arrimo waaweyn baan u bandhigayaa Maxamed." "Waan ogolnahay," bay dhaheen. "Dhaqaaq oo balwaanwaantaa la soo gal." Wuu soo dhaqaaq odaygii, Nebigu u yimi sala Allahu calayhi wasalam. Waa soo hor fadhiistay. Wuxuu yidhi: "Yabna akhi, inankii walaalkayow, i dhegayso. Waxaad tahay nin sharaf leh oo anaga naga mid ah. Waxaad noola timi arrin tolkaagii ka yaabisay, argagixisay. Caqligoodii waad ceebaysay, diintoodii waad ceebaysay, ilaahyaashoodii waad ceebaysay. Dhegayso, arrin baan kula socdaaye." Nebigu wuxuu yidhi: "Hadal, waan ku dhegaysane." Wuxuu yidhi: "Yabna akhi, inankii walaalkayow, arrintan aad wadid iyo diintan aad wadid, haddaad ku rabtid maal, lacag baan ku ururinaynaa ilaa aad ka noqoto ninka noogu lacagta badan. Haddii aad ku rabto sharaf iyo mansab, sayid baan kaa dhigaynaa. Go'aan goysan mayno adiga la'aantaa. Haddaad xanuunsan tahay noo sheeg, dakhtar baanu ku geynaynaa, waan ku soo daaweyn. Maal badan baan dhiibaynaa si lagu daaweeyo." Nebigu wuxuu yidhi: "Ma dhammaysatay?" "Haa," buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi: "Anigana dhegayso." Nebigu wuxuu akhriyey Suuratu Fusilat. Waa kalaamkii Ilaahay. Waxay ka waramaysaa aayaadkii Ilaahay iyo cadamada Ilaahay iyo quruuntii la halaagay, leer Caad iyo leer Thamuud. Nebigu markuu soo gaaray "Fa in acraduu faqul andartukum saaciqatan mithla saaciqati Caadin wa Thamuud", dhibaatadii qabsatay leer Caad iyo leer Thamuud, halkaa markuu marayay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam buu yidhi: "Jooji." Waa ka dhaqaaqay isagoo qarqaraya. Quraysh waxay sugayaan inuu war ula yimaado. Ninkii oo khushuucsan baa u yimi. Waa yaabeen. Mid baa hadlay oo wuxuu yidhi: "Wallaahi Abuwaliid," Cuqba kunyadiisa Abuwaliid la yidhaahdaa, "wallaahi Abuwaliid wuxuu weji kaluu la soo socdaa, weji kaluu la soo socdaa. Ninkan waa isa soo bedelay. Abuwaliid waa khushuucsan yahay. Maxaa ku helay?" Wuxuu yidhi: "I dhegaysta." Ninkan waan dhegaystay. Wuxuu akhrinayo isagoo kale ma arag. Walaahi gebi ma aha, sixirna ma wado, faalalowna ma aha. Yaa macashar Quraysh, Qurayshtaan meesha isugu timiday, adiicuunii, waxbaan idiin sheegayaaye i adeeca. Ninkan Muxameda aan iska dayno, faraha ka qaada. Waxay yidhaahdeen: saxaraka yaa Abaawaliid, adigana miyuu ku sixray? Wuxuu yidhi: aniga taladeeda waa taa, go-aankaas baan idiin sheegayaa. Waa ka aamusay. Intaasaa noo sii joogo, wabilaahi towfiiq.